Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada Faseex iyo koorsadii video AI and content creation mastering ahaa oo aynu casharkiisii labaad halka ku qaadan doono. Casharkan waa cashar practical ah oo aynu waxqabad dhab ah oo muuqda aynu ku samayn doono. Waxaan kaga hadlaynaa practical exercise-ka aynu casharkii hore uu leeyahay, kaasi oo ah sidee idea loo sameeyaa ama muuqaalka ugu horeeya ama sidee loogu sameeyaa muuqaalkaaga koowaad Veo 3. Marka ugu horeyso idea dooro baa lagu yidhi. First step, step koowaad, choose a simple video idea. Idea, fikrad waa inaad doorataa. Ase English marka aan kusoo koobnana, choose one simple idea student can imagine easily. Waa in ardaygu uu doortaa idea yar oo fudud oo markaa uu qiyaasi karo aragti ahaan niyadaada: qof sidaa u socda, qof halkaa maraya, laba qof oo halkaa isdhaafaya, xayawaan ag maraya. Oh, wuxuun doonta noqon kartaa. Example idea: Somali fisherman, nin kalluumaysta ah oo near the ocean, luxury car commercial, oh, wa waxyaaba noocaas inaan doorano. Village child studied, waa kulligood funny animated cat, waxa weeye bisad ordaysa, restaurant advertisement, inaan makhaayad cunno u samayno, haafeen iyo hamburger iyo. Markii aad taa soo samaysid, marka ugu horeysa waa inaad soo qortaa. Xaqiiqdan waxa waaye inaad raacdid iskansiga ama muuqaalka waa inaad qortaa siduu noqonayo. Warqad yar ama computerkaaga note la imow, qor. Stepka labaad, add emotion or history. Emotionka marka waa maxay? Historyguna waa maxay? Emotionku waa dareen. Qofku muxuu dareemayaa? Ma qof faraxsan baa? Ma qof laga nixiyey baa? Ma qof waxa weeye daalan oo tired, aad u daalan baa? Ma qof happy ah baa? Ma qof waxa weeya nin dagaal ama feer ku jira oo qof laba qof la kala qabtay oo markaa xiiqsan baa? Waa inaad sheegtaa. Ama history, sheeko markaa dhacday, qof halkaa soo maray oo halkaa kasoo gudbay oo. Good AI needs emotion or history. AIska ama video AI-ga aad samaynaysaa wuxuu u baahan yahay emotion ama history buu u baahan yahay. Somali teachers amaba ama students, midaa doonta u soo qaado. Lana soco, bad promptigu wuxuu kugu sababaya bara bad promptiga wuxuu sababayaa in wax khaldan ama wax xun aad ay kuu soo baxaan, amaba qaybtood uuba Veo 3-gu kaaba diidaba, sababta historyga amaba promptiga videoga sense hadduu khaldan yahay waa ma ogolaanayo. Tusaalahaan haddaan idhaahdo "a boy walking", waa lay sameynaya, I think sax waan hubaa in la sameynayo. Wiil lugeynaya, xaggee ku lugeynaya? Muxuu xiran yahay? Jawigu noocee waaye? Kaamaradu xaggee ka qabanaysa? Ma sii jeedka ka qabanaysa mise soo jeedka? Emotionkiisu sidee yahay? Soomaali ma ordaya, ma taabacaya, ma tartiib buu soconaya? Oh, nothing. Waxaasoo dhan kuma aadan darin. Laga yaabo marka waxa kuu soo baxaa inay noqdo sawirka adiga niyadaada ku jira ee nin wiil soconaya ama wiil yaroo lugeynaya inuu kuu soo bixi waayo. Maxaa sababay? Ma aadan sheegin ruleski, ma aadan raacin. Okay, ka warran haddaan idhaahno "a tired Somali boy walking alone during sunset after long journey"? Ha, maxaan idhi? Waa a tired Somali boy, wiil daalan oo Soomaali ah, walking alone, keligiina lugaynayo, during, iyadoo markaa lagu jiro, sunset after, oo markaa gabaldhac ah, waa gabaldhac, after long journey, oo markaas isaguna dee qof daalan oo maadaama xaggee ku daalay, wuxuu ku daalay socod dheer buu soo galay. Actually waa sax, waa tan aan qaadan karnaa. Maxaynu markaa sheegnay? Weli waxaa naga dhiman kamaradu dhinacay ka qabanaysaa naga dhiman, kamaradu dhinacay ka qabanaysaa naga dhiman. Sidoo kale waxaa naka dhiman environmentiga, bay'adda markaa la joogana waa naga dhimanta. Xagee la joogaa ninkan? Xagee ku lugeynaya? Ma kayn buu ku lugeynayaa? Ma xeeb buu ku lugeynayaa? Ma meel laamiyu ku lugeynayaa? Ma gurigiisu ku dhex lugeynayaa? Wada ninka xaggee jooga? Marka kuwaasoo dhan marka maxay yihiin? Waa kuwo ka dhigaya Muuqaalkaaga inay soo jiidasho u yeeyo. Practical exerciseka oo aynu ku samaynayna marka labaynu soo sheegnay. Labada aan sheegay maxay ahayd? Simple idea inaan dooranno, emotionkii inaan dooranno baan sheegnay. Sidoo kale maxaan doorannay? Waxaanu nidhi add cinematic. Markan kamerada lagu soo daray. Marka fiiri, marka inta lagu soo daray, marka aad ugu fiirso, waxaa lagu soo daray add baa lagu yidhi camera angles. Xaggee kameradu ka qabanaysaa? Ma hore bay ka qabanaysaa? Ma left bay ka qabanaysaa? Ma right bay ka qabanaysaa? Lighting, iftiinku see yahay? Sheeg iftiinku siduu yahay. Xaggee qof mugdi ba maraya mise waa qof qoraxay hayso? Waa sidee? Haa, mood waa sidee? Marka markaas jawiguna waa noocee? Jawi baraf baa? Ma dabaylaa dhacahaya? Jawiga sheeg, jawigu siduu yahay. Galab baa? Subax baa? Duhur baa? Ha, environment, beecadiina sheeg. Meeshii marka waxay ahayd sheeg. Ruleka marka cinematicga waa kaa, macnaynu sheegnaa intaa. Marka stepka marka building promptiga, full promptiga la dhisaya marka waa kan: a Somali boy walking near the beach. Waa promptiga basickiisa. As a professional markaan u qorayno marka waa goorma? Waa sidee? A cinematic Somali teenage boy, waa muuqaal filin ah oo Soomaali, wiil Soomaali ah, dhalinyaro teenage ah, walking slowly, kaasi oo markaa lugaynaya, si tartiiba u lugaynaya. Sidee buu u lugaynaya? Slowly, si tartiiba u lugaynaya. Walking slowly near Boosaaso beach. Ha, Boosaaso, magaalada Boosaaso beachkeeda ama xeebteeda u lugaynaya. During, iyadoo markaa la joogo, golden sunset, gabaldhici ugu wanaagsanaa, markaa iftiinku uu markaa sii dhacahay. Emotional atmosphere, soft wind, drone camera shoot, iyadoo oo markaa ay tahay mid kameradu drone camera ay kor ka qabanayso, dabayl yarna markaa ay dhacayso. Ha, realistic style, mid real ah stylekiisu inuu noqdo sidii human being. Dramatic lighting, nooc dramatic ah oo jawi wanaagsan oo kala gacayl ah oo meel nabdoon ah. Actually promptigu marka waa kaa. Korsada marka waxa aan hadda introductionka weli u wadaa waxay tahay qofku isagoo aan fahmin waxa uu qorayo iyuu bilaabaya. Marka waxaan rabaa muuqaalka inaad like saarto, halka intaa ku joojiso. Wax yar baan rabaa inaad dib isu weydiiso. Muuqaalka like saar, subscribe-na sii. Muuqaalkan haddii uu fogaado, annaga waxay noo tahay encouragement inaanu ballantii aanu introductionka koorsada ballan qaadnay, muuqaalka koorsada inaan dhammaystirno. Meesha aad ka daawanayso waa inaad nagu soo biirto. Descriptionka waxaa noo yaala Telegramkii ardada aanu ugu talagalnay inaan ku caawino. Waxaa kaloo noo yaala group Telegrama noo yaala oo isaguna loogu talagalay in ardadu ay ku wada hadlaan. Waxaadna ka helaysaa koorsooyinka full ah. Faseex iska diiwaangeli, ka mid noqon, nagu soo bir. Si dhaba baan kuu gacan qabanaynaa in aanu kula dhisno madal shaqo aad ku abuuri karto. Okay, intaa marka haddaad ila fahantay, aan isu soo noqonay. Intaa marka haddaad ila soo fahantay muuqaalku sida uu noqday, marka professional baan rabaa aniga inaan adeegsado cinematic Somali teenage boy. Ka waran Englishka? Ma aqaan. Xal baan u haynaa haddaba. Marmarsiiyo ha ka dhigan maanta adigoo AI haysta, laakiin AI promptigii aan weydiin lahayn iyo qaabkaan u weydiin lahayd keliya baynu qoranaynaa. Jadwal rule caadi oo inoo noqonaya, waana mar walbana sidaasaan u isticmaalaynaa. Keliya marka muuqaalka aynu sin bedelayno ideadiisa un baynu warwareejinayna. Waxaan rabaa inaan introductionkaas siiyo waxa la yidhaahdo Veo 3 Ultra. Google markii aad soo gashid, account Veo 3 ah haddaad u baahan tahay, bahda Faseex la xiriir si lagaaga caawiyo akoon aad bixin karto lacagtiisa oo dhowr dollar ah, 10, 8, $9 aad ku heshid. Waa muuqaal aan kaa istaagayn oo aad samayn kartid millions muuqaala, akoon aadad waxa weeyaan in dhinacaaga kaga shaqaysanaysid. Marka waxaa jira waxa la yidhahdo Google Labs Flow.
Waa Google. Sababta Google ay u noqotay midda ugu sarreysa ee dadkeena Soomaalida muuqaalada ee ay suuragal u noqotay in muuqaal aan laga garanayn qof Soomaaliya ay u samaysahay, wax kale maaha, hadalka af Soomaaliga waxa ee ay jira shirkadda Google baa ugu sarreysa. Sababta keentana wax kale maaha, waa ina ay si fiican u dhex gashay queryga ama search engine ama datada ay ka haysa ay tahay mid aad u ballaaran. Marka Google Flow baan dooranaynaa. Simply waa Google Flow Labs. Titleka marka wuxuu noqonayaa Labs FX Tools oo just direct buu ku geenaya. Marka akoonkaagii baa direct ku gelaysaa, akoonkaagii Gmail kaaga furaa. Waxa aad ku samayn karaysaa wax walba. Promptigeenna marka haddii aanu imika aanu u dhiibno, aynu diyaarsanay, just waa kan. Inaynu marka baranno toolasha iyo dee cashirkan ku dhex baranaynaa. Halkan markii aad soo geshid, waxa aad dhiganaysaa muuqaalka promptigaaga. Promptigaaga markii aad dhigatid, okay, waxa yaraan iska yara leexiyo qaybtan. Promptiga markii aad dhigatid oo aad ku paste garaysid, waxa aad kala dooranaysaa nooca aad rabtid. Marka nooca aan rabno marka waa maxay? Sorry, wax yaraan iga qarsoon. Nooca aan rabo marka maxay tahay? Waa video. Sawir haddaan samaynayo waa image. Sawirka hadduu frame leeyahay, annaga we don't wanna frame. Frame waa in kartoon aad soo sawirtay baa rabtaa inuu hadlo, ama adiga sawirkaaga baa rabtaa inaad ka hadashiisid, something like that, ama qof siyaasi aa rabtaa inaad ka hadashiisid ama movement ama muuqaal uga samaysid. Marka frame baa la yidhaha. Frameka marka wuxuu ku sakhirayaa inaad sawir soo gelisid. Casharadana inoo ka mid ah ingredient. Marka step by step baan kulligood toolashaan oo dhan u sharaxi doonaa, laakiin hadda waxaa iga soo dhexgalay, aan ku khasbanahay inaan bal horta aynu aragno waxaan soo saaray. Muuqaalkeenu marka muxuu noqonayaa? Mid TikTok loogu talagalay iyo Facebook feeds oo 9 ratio by 16 ah, mise waa balbalac oo YouTube iyo loogu talagalay balacaas halkii mar laba xabaa la isu saaro. Modelka aan dooranayo waa priority-ga. Kulligood waa ay ku wada samayn karaan, laakiin wax credit kan igagama baxaayo sidaa u ogo. Okay, just wax yar aan refresh dhaho si uu markaa waxa aan koobinaya right click, just copy, sababtoo ah waxaan dareemayaa inuu pastega wax ka sheeganayo. Control V. Promptiga sawirka aan soo qaadanay, Nano Banana. Okay, wuxuu idinka diiday waa qoraalka oo aan pastega meesha aan ka soo qaaday buu wax kale u arkay. Marka hadda aan u diraynaa just muuqaalkii promptiga aynu diray oo professionalka ahaa. Waxyaabaha mararka qaybtooda la rabo inaan markiiba hore ka fahantiday ka mid tahay. Waxaan dareemaa markiiba inuu paste image paste garaynayo. Marka muuqaalka markaa hore buu kasii wadayaa. This is not error, wax error maaha. Simply waa uu kasii gudbayaa. Mar hadduu 10 percentagena ku dhaafo almost, waa uu soo bandhigaya. Waxaan sugnaa marka waa muuqaalkii aynu markaa inagu door bidnay. Muuqaalkan marka imisuu soconaya? 8 second buu soconaya, laakiin waxaynu ku samayn karnaa daqiiqado tiro badan. Waxaana waxaasoo dhan ina ka caawin doona akoonkeenna aynu iibsano ee aynu adeegsanayno. Simply waa kan muuqaalkii. Laba mar buu iisoo saaray, sababtaa markiiba 2x baa ii dooran inuu markiiba laba iisoo bandhigo. Haddii mid iga xumaado, midka kale si aan markaa u adeegsado. Marka waa fursada uu leeyahay. Mid ka mida markaad ku dhufatid, isug wax yar intuu rendering qaadanayo. Muuqaalka marka la sameeyo rendering, browserkaagu inuu aqriyo, maadaama markaas shaygaa la bisleeyey oo dabka laga soo dejiyey. Waxaan sugaynaa marka muuqaalku inuu movement sameeyo. Intuu rendering ka qaadanaya waxay ku xiran tahay hadda computerkaaga iyo speedkiisa oo aan wax badan saarayn, browserska badan furan. Maadaama marka aan aniga wax duubayo oo video aan Zoom adeegsanayo, almost waxaa imaanaysa in uu Inuu sameeyo wax yar inaan sugno, aan isla sugno. Markaas waxaan u jeednaa muuqaalku inuu dhaqaaqay. Shoot camerada say u qabanayso waa ballantii baa ahayd inuu noo sameeyo muuqaal cameradu ay qabanayso, qaabkaa u qabanayso. Maxay u qabanaysaa? Sidii drone oo kale. Macal sanqartii xeebta aynu maqlaynaa, badday iyaynu maqlaynaa, qoraxda golden area, golden suns markaanu leenahay ama gabaldhac aynu dooranay waa waqtigaas, waa jawiyada ugu wanaagsan wey. Muuqaalka like saar, commentigaaguna waa noo muhiim in bal aragtida Veo 3 inaa hore wax ugu samaysay iyo in kale nala wadaag, kuna biir groupka Telegramka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.